Go'aanku garaadadu ay qaateen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war aniga nima yahow, aniga Hawiyaan ahay, runtaa idiin sheega, wallaahan ku dhaartay oo bilaahan ku dhaartay, Xasan iyo madaxtooye waa laga ooyey. Go'aanka garaadadu ay gaareenna 17-kaasu waa fidnay ku tahay Puntland, fidnay ku tahay. Xasan wuxuu soo qoray laba xaanshiyuu soo qoray. Mid wuxuu leeyahay kuwii halay dhaafo, haddaan lay dhaafayna 17-kan ay Fihiimo Quujiyo guruubkan ay ku jiraan ha la iiga dhigo xildhibaanno. Waxay rabaan 17-kaas oo baalansiga dhumihaaya inay inta lacag siiyaan ku iibsadaan gabadhaas hadda Xamar joogto oo ina Quunje la leeyahay. Wax kale kuma qaadatee, waxay ku qaadataa isku dirka iyo kala geynta dadka reer SSC. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaad xasuusataan, waxaan dhowr jeer aan ka hadlay oo aan sheegay oo aan sheegay oo mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, in duulaan qaawan lagu soo qaadi doono Puntland, ay ku soo qaadi doonaan kooxda Muqdisho joogta. Wax badanaan sheegnay, idiinma qarin, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa ilma adeer waa in istaqaana. Annagaa qaraabo ah, annagaa wada dhalannay. Reer Muqdisho caawa waxay ku tashadaan iyo wixii ay ku ballamaan iyo qorshaha ay degaan iyo wax kastoo xumaana ay ka shaqeeyaan, annagu waxaana kuwii helaan nahay, kuwii hela ayaan nahay. Waxaa weeye 100 jeer waa sheegnay in la rabo in lagu soo duulo meesha la yidhaahdo Puntland. Waa sheegnay in la rabo in SSC la kala gooyo oo laba garab loo kala bixiyo oo la burburiyo maamulkaas SSC la yidhaahdo. Sababto ay tahay, annagu haddaan Hawiye nahay ma oggolin mana oggolaan karno maamul kale oo saddexaad oo beesha Daarood ay yeelato. Annagu raalli kama nihin. Ilma adeerayaalow, annaga markaan idin hadlayno oo leef idiin soo gelayno, waxaan idiin sheegnaa waa wax ummadda Soomaaliya dan ugu jirta. Waxaan idiin sheegnaa waxay tahay wax xaqiiqahan idiin sheegnaa. War niman yahow, annagaa Hawiye ka dhalanay, anaa ka mid ah. Maamul kale oo labadan maamuloo Puntland iyo Jubbaland qaati bilah ka joognahay, maamul kaleoo saddexaadoo Daarood lagu yeeshaa raalli kama nihin. Waa haddaad runta rabtiin. Idinkiina dhaqankiinnu waa dhaqanka aan aragnay, dhaqankiinnu waa dhaqanka aan aragnay. Dad cadow lahoo lagu soo socdo oo duulaan lagu yahay oo in la kala furfuro la rabo oo la kala daadiyo oo dhibtoodo oo inaan qorshahaas degnay maba ogdiinba, waaba iska jiiftiinba, waaba baraadla adihiinba. Waxaan idin leeyahay, waa idinla talinay, waxbaan idiin sheegnay, fartaan idinkugu fiiqnay, idiinma qarsan, eed baan idiin galnay. Wax allaala wixii aan annagu dadkeennu ay qarsanayeen oo siyaasiyiinteennu ay qarsanaysay oo ah Puntland dagaal ha ka dhaco, SSC ha burburto dii ahayd, annagaa idiin soo dusanoo idiin sheegnay oo aan ku eedowno, eed ku galnay. Waxaana idinka aragnaa maanta, idinka aragnaa inaad waddadii burburka inaad ku socotiin oo aad rabtaan hadalkii Muqdisho yiilay inaad ka dhabaysaan inaad rabtaan. Waa ku salaam walaalkay Axmed Saciid Xirsi, waa ku salaamay. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, maanta waxaan ognahay Laascaanood wixii ka dhacaan ognahay. Waxaan ognahay in maanta la isku xabadeeyaan ognahay Laascaanood Dhulbaanta dhexdiisa isku xabadeeyey, laba ay ku dhimatay, lixna ay ku dhaawacantay. Gacmahaas meeshaas ka shaqayhaya waa ka soo dignay oo waxaan dhahnay gacmaha kalaa ku jira Laascaanood, gacmo kalaa ku jira. Niman yahow, Laascaanood ama SSC ama gobollada Khaatumo State oo dhisma oo soo baxa, wax cid walba waxay ka tahay naxdin bay ka tahay. Gaalada ma oggola, Ingiriisku ma oggola, Somaliland nimankii aa sheeganaya ma oggola, Hawiye ma oggola. Runta annagaa idiin sheegayn, ilma adeerayaal. Waxaa weeye weliba khaasatan dowladaha faraha kula jira Soomaaliya in maamul state la yidhaahdo oo Khaatumo elada inuu soo baxa ma rabo. Dadkiinna marka 12-kaas cadow leh ee xagga iyo xagga iyo xaggaba col laga yahay oo la diidan yahay in maamul idiin soo baxo, inaad idinku aad Irdo isku furtaan oo aad dhexdiin isdishaan oo aad mataqaanaa maalin kastaba dhib aad u taagan tihiin, waa idin doqonnimo weeye taas. Gacan badan baa idinku jira. Waxaan naqaanaa oo aan ogsoonnahay dad lacag qaataan naqaano. 100 jeer idiin sheegnay, 100 jeeraan idiin sheegnay, dad lacag qaataa jira. Gabadhaas hadda Xamar joogta oo ina Quunje la leeyahay, annagaa runtii idiin sheegayne, bishii $1000 ka qaadataa xafiiska Maasalada ka qaadataa. Wax kale kuma qaadatee, waxay ku qaadataa isku dirka iyo kala geynta dadka reer SSC ee ku nool Laascaanood ayay ka dhex shaqaysaa. Waana waxa lacag lagu siiya. Xamar ku degan tahay, bishii $1000 la siiya. Ugu yaraan 20 qofoodoo kale ayaa gudaha Laascaanood ku jirta oo iyana waxaad ka shaqaynayso isku dirka, isku dhaca, xabadaha, balaada, dagaalka, fidnada, deganaansha la'aan in laga abuuro. Weliba waxaad arki doontaan maanta isku dhacaa dhacay, waxaad arki doontaan sidii shalay la ahaan jiray. Dad baa madaxa laga toogtay lama yaqaan, midaa la dil lama yaqaan. Tina waa idinku soo socotaa, horta ogaada. Waxaasoo idilna waxay ka socdaan Hargeyso iyo Xamar iyo Mahad Salaaday ka socotaa shaqadaas anugu idiin sheegayna. Puntland iyadana sidoo kale loogu maqan yahay, sidoo kale ayaa loogu maqan yahay, oo waxaa la rabaa laftirkooda inay isku dhacaan. 17-kan xildhibaan ee garaadadu ka hadleen oo odayaasha dhaqan ka hadleen oo ay yidhaahdeen annagu shaqa aan ku leenaha ma leh, waxaa u roon sidaasaa u roon Puntland oo qeyrkooda ku jiraa. Sababta ay tahay 17-kaasu waa fidnay ku tahay Puntland, fidnay ku tahay. Annagaa runta idiin sheegayna, li'annahu Xasan Sheikh iyo guruubkiisu iyo kuwa au wataa ku mintidaaya 17-ka maxay rabaan? Waxay rabaan 17-kaas oo baalansiga dhumihaaya inay inta lacag siiyaan ku iibsadaan, ay nin ay rabaan meesha keensadaan, Puntland ay noqoto maamul Xasan Sheekh sow doona uu ka yeelo, ku dhex durduriyo siduu doono uu ka yeelo, nin Damjadiida la keeno. Qasadka ay leeyihiin hadda go'aankii garaadadu ay gaareen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegayn, Hargeysa waa laga naxay, waa laga suxsuuxay. Xamarna habeenkaas waa laga naxay, jab xuna ku dhacay. Waxaa u dhaantay reer Puntland 49-kii xubnood ee baarlamaanka maanta u soo haray inay doorasho ay ku galaan oo uu ka soo baxo meeshaas nin fiican oo aan Damjadiid ahayn inuu ka soo baxo. Waana ka soo baxa haddii saas noqoto, waa ka soo baxa. Mid fiican oo Damjadiid ahayn ayaa ka soo baxaya. Laakiin 17-kan waa la yaqaan waxa ay yihiin. Xasan wuxuu soo qoray laba xaanshiyuu soo qoray. Mid wuxuu leeyahay kuwii halay dhaafo, haddaan lay dhaafayna 17-kan oo ay Fihiimo Quujiya guruubkan ay ku jiraan ha la iiga dhigo xildhibaanno. Qasadka muxuu yahay? Wuxuu rabaa guruub asaga u tuman oo haye nacam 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 yaa siidii ka daba dhaha inuu ku abuurto Puntland. Go'aanku garaadadu ay qaateen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war aniga nima yahow, aniga Hawiyaan ahay, runtaa idin sheega, idin kala xigsan maayo. Daarood anigu waa ii siman yahay, midaan jecelahay iyo midaan necabahay iyo midaan soo dhowaysahay iyo mid xigaa ilaah ma jiro. Dad Soomaaliyeed ii simnaateen, laakiin dulmiga laydinka gelaya waa waxa aniga idhibaayo oo aan diidanaha waayo. So waxaad garateen, dulmiga laydinka gelaayo weeye waxaan diidanaha. Wallaahan ku dhaartay oo bilaahan ku dhaartay, Xasan iyo madaxtooye waa laga ooyey. Go'aanka garaadadu ay gaareenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa badbaado Daarood, waa badbaado Puntland iyo badbaado mataqaana SSC way. Markaan runta idiin sheegno, lama rabin arrintaas iyada ah. Waa arkaysaan qaracankii ka dhacay, waad arkaysaan ilaa iyo hadda kuwa Xasan Sheekh u shaqayhaya Puntland jooga waa kuwa maanta dhahaya 17-ka aan suuqa aan ka qorano, suuqa aan ka qor. Nima yahow, nima yahow, Dhulbaanta midaan kala yaaba. Dhulbaanta asigu ma arigaas, ma arigaasaa Dhulbaanta? Waa yaabe, arigaas miyaa Ilaahay idinku dhaarshay? War ma arigaasaa Dhulbaanta? Arigaas miyaa leeyahay? So aan soo qabsanay, aan qorqorano, aan soo qor. Ma aribaa Ilaahay idinku dhaarshay? War ninka inta suuqa laga soo qabto maanta tiro lagu buuxsado Ninkaas wejiga iyo sharafta uu leeyahay maxay tahay? Bal sharafta ninkaas wejiga uu leeyahay, ma arigaas waxay ku leeyihiin suuqaan ka soo qabsaneen? Waa kuwa Xasan Sheekh wata waaye, guruub Xasan Sheekh. Kuwa fiican waxay dhaheen waxaan ixtiraamaynaa go'aanka garaadana ixtiraamaynaa, laakiin kuwa dhahaya suuqa aan ka qoranno waa kuwa aan naftooda ku kalsoonayn, waa kuwa raba 17 ay laaluush siiyaan inay helaan oo ay kursiga ku fulaan. Marka nimanka suuqa laga soo qabsahaya Dhulbahante ama gabdhaha Dhulbahante, ma arigaas Ilaahay idinku dhaashay jidka maraya oo la leeyahay aan soo qabsanno, aan soo qabsanno, aan soo qabsanno? Nin la soo qabsaday oo la keenay sharafta uu ku joogaa maxay tahay? Berri cod maku leeyahay baarlamaanku? Waxaa la leeyahay annagaa ku soo qabsanno, meeshu keennay, annagaa meeshu keensanay. Maxaa tahay adigu? Haa, ya ma dadkaaga maa ku oggol? Ma garaadkaadaa ku oggol? Ma deegaanka ka timid matashaa tegi kartaa? Waa maya. Dee ari baa tahay halkaan noo fadhiisanayo, ari baa tahay. Maalinta codbixinta xoogaa lacag ku siinay, arigaas meesha fadhiya noqo ayuu berri noqonayaa. Kow, waxayna rumeeyhayaan 17-kaas, waxay rumeeyhayaan haddana oo ay rumeynayaan dantii Xasan Sheekh uu lahaa. Xasan Sheekh waa taqaanin, Soomaaliya idin bari mayno. Waa nin u adeegaya shisheeyaha, waa nin dalkii gatay. Marka waxaan u baahannahay hoggaamiyaal daacadahoo ka hor yimaada Xasan Sheekh ee diida mataqaanaa dhibaatada iyo mataqaanaa dhibka iyo shisheeye kalkaalka iyo gadashada dalka uu gadahayo. Dadka hor yimaadaan rabnaa annagu, midda aan rabnaa taas weeye. Marka Puntland waxaan ka rabnaa inuu ka soo baxo nin fiican oo danta iyo dalka u adeega oo aan u adeegin dowladda Ingiriiska iyo Xasan Sheekh u adeegin. 17-ka SSC ee ay leeyihiin suuqa aan ka soo qabsanaynaana waa kuwo aan dan lahayn oo lacag la siiyo oo berri aynay soo saaraan nin Xasan Sheekh iyo Ingiriiska, habarta xunta Ingiriiska meeshan joogtay oo qaawan u adeegaya, oo la raba berri in lagu dumiyo maamulka SC lagu dumiyo. Waxaan leenahay marka culamaa'udiinka, odayaasha dhaqanka, boqorrada iyo salaadiinta reer Puntlandow, Ilaahay heedu ku duwo inaad aqbashaan go'aanka garaadada, aqbashaan, inaad aqbashaan go'aanka garaadada waa kow. Reer elsina waxaan leenahay, war gacan badanaa idinku jira, kuwii maanta dagaalka kiciyaa idinku jira oo ka soo dab qaadahaya Xamar, kuwa jooga ka soo dab qaadahaya. Waa idiin sheegnayoo maha tiraada loo shaqeeyaahoo lacag bixiyaan idiin sheegnaa. War gabadhaas afka dheer roo meeshaas joogtaa bisha $1000 qaadataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Annagaa idiin sheegayna, ku dambaabi mayno. Wax cad oo dukumiintiya oo cadaan idiin haynaa, ku dambaabi mayno. Dhowr qofood ay qoratay oo meesha joogana waa ogna. War markii meeshan aad iska daadisaan, meel kale ka soo foocayaan. Markay inta iska xirtaan, meel kale ka soo baxayaan. Waa dad shayaadiina oo Allaya nebi ka furta wey. Waxaasoo dhanna waxay la diidan yahay horumarka iyo maamulka SC. Annagaa diidanoo Hawiyaha maamul Daarood inuu soo baxa ma rabno. Dad kalaa diidan, gaaladaa diidan. Warnimaya waa idiin hiilanaye, saan idinkugu hiilinay noqda oo waxaan idiin sheegayna qaata. Annagu xoolnama siisataan, lacag idinma weyddiisanno, xil idinkama rabno, darajo ka qaban mayna meeshaas. Qasadkii ujeeddada idiin sheegaynaa waxay tahay inaad naftiinna iyo magiciinna iyo sumcaddiinna iyo sharaftiinna inaad ilaalisaan oo aad maamulkiinna ilaashataan. Intaas weeye annagu danta aan leennahay. Danta aan leennahay waxaa weeye inaan loo dhega nuglaanin Xasan iyo habarta Ingiriiska iyo kuwa tuugada, inaan loo dhega nuglaanin kuwii dalka gatay in laga hor yimaado weye. Ujeeddo kale anugu aan leennahay ma jirto. Waddaniyiinta haddaan nahay, dalkaasaanna wada leennahay oon u baahannahay inaan badbaadinno, kana badbaadinno cadowga ku soo duulay. War duulaan xoog lahaa soo socda, geeddu intaas waa ka sii dheer tahay, 100 jeer idiin sheegnay. War dekaddaas Garacdaa loo socdaa. Markii Majeerteen iyo inta la deggan ay isdilaan, dekaddaas Garacdaan u soconnaa. War ciidanaan soo daldalnay oo Gaalkacyo agteeda aan ku aruurinay, dadku markhaatiya ka yihiin. Waa been. Shabaab u socdaan waa been, uma socdaan Shabaab, waa been. Waxaasoo dhan waxaa weeye dan ayaan ka leennahay inaan sanadkan Daarood ka adkaanno, dhulka aan dhigno, burburno maamulkooda, iyaguna aan ciidda siinno. Haddaad rabtaan saas, haddaad rabtaan oo inaad gumoodo aad rabtaan, Warka Xasan Sheekh ka dhabeeya. Ninkaas Ilaahay ka furtay ee masaajidkii Ilaahay ka soo dhex xamtamaya, ee masjidkii loogu talagalay in Ilaahay lagu baryo oo loo cibaado tago oo loo istikfaar tago oo salaadda lagu odo Baytullaahiya, inta soo fadhiisa ummad ku dhex xamahaya ee dagaal ku cilaamihaya waa xaaran. Culimmadan waxaan leenahay, culummada caddeeya waxay axkaamtu ay ka qabto. Masjidka waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto, xaqullaahi loogu sheekeeyo, ummadda lagu sheego diinta, wixii kitaab qaba loo sheego, cabsida Ilahi laysfara. Laakiin masaajidku ma ahan goob orientation ah oo afkaarta lagu gudbiya ma aha. Masaajidku waa masaajid Baytullaahi, waxaana loo baahan yahay kelimatulxaq in laga sheego oo saxa. Laakiin been isku diryo iyo nabiibyo Puntland 24 maalmood ku burburaysaa masaajid dhexdeedu ka yidhi, masaajid dhexdeed ayuu ka yidhi. Sow habaar maaha? Yaa u banneeyey? Aayadee xadiiskee sheegaysa in dad dhan lagu dhex habaara masaajid la yidhaahdo oo loo odoroso dagaal iyo colaad? Ma garateen? War waxaas dulligaha dalkii jooga. Waxaan leenahay reer Puntland caqligu ha shaqeeyo. Anigu waxaan la dhihi jiray Puntland waa dad caqli badan, Puntland waa dad xadaarad leh, waa dad ka horreeya. Warnimayo dadkii ma dhinteen? Ma dhinteen dadki saas ah? Ma dhinteen dadka ilbaxda? Ma dhinteen? Aawa xadaaraddii? Aawa ilbaxnimadii? Aawa siyaasaddii? Idinkiyaaba maanta waxaa idin hoggaansaha Xasan Sheekh oo reer baadiyahoo cagamarjafa leh iyo Mahad Salaadoo 85-tii asoo maraqayda wata Guriceel baadiyaheeda cagacadayhaya, yaa maanta raba inuu mataqaanaa kala furfuro Puntland? War yaa Ilaahay yaqaan? Aaway ilbaxnimadii iyo xadaaraddii iyo ardu Bunti? Aawe dadkii la heshiiyey boqoraddii Masaarida aheed ee faraaciinta Xabsud? Aawe dhulkii uduga? Aawe dadkii ilbaxnimada? Waryaada, waryaada, annagu waa yaabanna. Warnimada dantiinna garta, reer Sool Sanaag SSC, dandanihiina garta oo wanaaggiina arka oo sharaftiina arka oo fidnada dhexdiina laga abuuraayo waad u jeeddaan, tallaaba ka qaada. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Haddaad yeeshaan alxamdulilah, haddaadan yeelina idinkeeda dhibaysaa. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.